Itoobiya yacni damaceedii dheeraa ee muddo dheer yacni ay ku taamaysay inay dekad ay hesho iyo saldhig ciidan badeed ayay Itoobiya heshay. Inay isdultaagaan rabaa iyo dowladda federaalka maxaa kala gudboon heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed? Maxaa ku soo beegay heshiiskii 2 maalin ka hor ka dhacay magaalada Jabuuti? Maxaa ku soo beegay? Qodobadaasaan rabaa inaan si fiican u faahfaahiyo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, in badan baad maqasheen Abiy Axmed oo baarlamaanka Itoobiya ka hor sheegaya Itoobiya inay yeelanaysa deked, ama xoog ha ku yeelato ama wadahadal ha ku yeelatiyo heshiisi, Itoobiya inay deked helayso iyo ilimbiyeed laga galo badda cas ama badda madow inay helayso ayuu Abiy Axmed in badan ku celceliyey. Ilan Abiy Axmed kolkuu saa lahaa Muuse Biixi buu isku ogaa, ilaa nin meel wax ku og buu ahaa. Markii uu saa lahaa Abiy Axmed, ciidanka badda Itoobiya ay dhisatay ay ugu heli lahayd yacni bad ciidankaasi u dhex joogo. Waa markii ugu horreysay oo Itoobiya ay bad ay hesho. Marka heshiiskan Itoobiya iyo Somaliland ay ku heshiiyeen maxaa ku soo beegay 2 maalin kadib heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Somaliland ay ku seexdeen magaalada Jabuuti ee lagaga hadlayay in lasoo nooleeyo wadahadaladii u dhexeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya? Maxaa ku soo beegay? Labadaa qodob baan rabaa inaan faahfaahiyo. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Daawadayaal, Abiy Axmed in badan buu baarlamaankiisa ka hor sheegay in Itoobiya ay dekada helayso, ama khasab ha ku hesho ama wadahadal iyo maslaxa ha ku heshee, in Itoobiya ay dekada helayso. Ilaan Abiy Axmed waxbuu meel ku ogaa, ilaan wuxuu ahaa wiil wax meel ku og oo mar hore meel wax dhigtay buu ahaa. Yacni in badan baad Abiy Axmed ka maqasheen in ay dekad dowladdiisu ay helayso. Maanta waxaa soo yacni soo afjarmay ama taariikh baa maanta xidhantay. Itoobiya waxay muddo dheer oo waxa weeye dhowr boqol oo sana ah ku taamaysay inay badda cas iyo badda madow midkood un ay ka hesho dekad. Maanta ayay riyadaasi maanta ayay dhabowday. Inay isdul taagaan rabaa. Yacni qodobada heshiiska waxaa ku qoran Itoobiya inay qayb ka qaadanayso ammaanka badda Somaliland iyo sidoo kale ammaanka. Marka qodobada waxaa ka mid ah in Itoobiya la siiyey 20 kilomitir oo biyaha badda casa in la siiyey biyaha badda Somaliland 20 kilomitir. 20 kilomitir ka badanba magaalo dhan bay noqon kartaa caasimada, waayo dekada dhan ee laguu sheegayo kilomitir iyo bar iyo 2 kilomitir kama badna. Yacni waa say u kala waawen yihiin. Dekad 2 kilomitir fadhigeeda iyo dhulka yacni shaqadu ka socoto ama kontaynarada lagu dejiyo ama mashiinadu ku xidhan yihiin 2 kilomitir dhan ma jirto. Hadday jirtana waa dekadaha waaweyn ee Shiinaha iyo Dubay bay ku taallaa, Afrika kuma taalo. Marka Itoobiya waxaa la isugu daray 20 kilomitir oo bariga ah, ciiriga badda ama badda qoorigeeda u yaqaan waqooyi, annagu ciiri baan dhahnaa, ciiriga badda ama badda qoorigeeda ayaa 20 kilomitir laga siiyey oo magaalana ay ka dhigtaan, dekadna ay ka dhistaan. Ciidanka Itoobiyana qodobada heshiiska waxaa ku jirta in baddaas uu ka howlgalo, in badda uu ka howlgalo. Marka Soomaali maantay u dhammaatay, Soomaali maanta ayay u dhammaatay. Abiy Axmedna riyadii uu Itoobiya u sheegahayay in badan maanta ayay dhawowday. Marka sida uu sheegay Muuse Biixi, horta khudbada waa daawateen baan u malaynaya. Mar kastoo Muuse Biixi uu yidhaahdo waxaan dowladda Itoobiya siinay 20 kilomitir oo bad ah annagoo kaga bedelanay aqoonsi, markuu hadalkaa marayo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dadka kasoo horjeeda baarlamaanka waxoo dhan baa sacbinaya, macal warbaahintaa sacbinaysa meeshaasi. Haddana qalabkii microfonada ee wax fasirayey ee electronic device-ka ahaa dhagaha la gashanayay ma yaalo. Yacni automatically mar allaaliya markuu soo hadal qaado in 20 kilomitir oo badda ay siiyeen, saldhig ciidan ay siiyeen ciidamada badda ee Itoobiya. Caawa waa ayaan daro inaan isticmaala ciidamada badda ee Itoobiya, laakiin danbaa i baday eraygaa inaan isticmaala ma ahayne, waan isticmaalaya. Nimanku ciidamo way dhisteen, wadamo kale badahooda lagu tababaray, Shiinaha iyo Faransiiska u tababaray. Ciidankaasina baddan maanta Muuse Biixi uu bixiyey ayaa la keenaya. Marka ciidanka baddana, ciidanka badda ee Itoobiya in ay ka howlgalaan biyaha Soomaaliya ayuu u ansixiyey, ayuu u ansixiyey. In Soomaali ayaan daradaas haysata Soomaali. Marka mar kastoo uu soo hadal qaado badda iyo in Itoobiya dekad uu siiyey, Itoobiyana ay yacni Somaliland ay aqoonsi kaga bedelatay badda uu siiyey, hal maraa la sacbinayaa, hal mara.
Ayaa la sacbinaya. Waxaan is idhi nimanku af Soomaaliga ma maantuu kusoo degay? Kumuu soo degina, waa loo sii fasiray, waa ku talagal. Me ilaa dhowr jeer bay qoslayaan oo sacbinayaan, Abiy Axmed iyo tiimkiis ay sacbinayaan. Marka qodobada heshiiska waxaa ka mid ah maamulka Somaliland in ay dekadda ay ku badasheen iyo ciidanka badda iyo magaalada la siiyey saldhigga ciidanba ay aqoonsi ku bedelatay, aqoonsi ay ku bedelatay. Aqoonsigiinba, aqoonsigu ma wax si fudud ku yimaada? Aqoonsiga maad marka hore ka hormarsataan Etoobiya si cad, yacni hadday idin aqoonsanayso inaad aqoonsiga ka hormarsataan bay ahayd, waayo Etoobiyan anagu naqaanaaba, oo aad yacni dhahdaan calanka Somaliland waa in xarunta Midowda Africa ee 54-ta dal ee Midowda Africa ay xubnaha ka yihiin calanka Somaliland waa in laga taago. Laba, waa in safaarad Etoobiya ay si officially Hargeysa uga furato, qunsuliyad maaha. Yacni heshiis noocaasa xataa mayna hormarsan. Warbad Soomaaliyeed oo wiilka dhalan doona uu leeyahay iyo dhul Soomaaliyeed oo wiilka dhalan doona uu leeyahay aabad siisaane, aqoonsiga maad ka hormarsataan. Aqoonsiga markay si rasmi idin aqoonsadaan kadib maad dhulkaa siisaan. Yaa aqoonsanaya de? Waa af waa lagu aqoonsanayaa baa la yidhi. Markaasuu yuu la boodbooday. Waraa ma faraa laga hayaa odayga? Fara in laga hayaan umalaynayaa, gacan fududa oo saxiixi oga. Marka Etoobiya maanta dabaaldeg bay ku jirtaa, ilaa berri ilaa caawa dabaaldegyaa ka socda. Waxaa loo dabaaldegayaa kalluunka badda cas ka soo carfaya iyo muxuu ahaaye badeecada canshuur la-aanta uga soo degaysa. Ileen Jabuuti baa canshuurta, Kenya canshuurta. Marka saacaddan laga bilaabo yacni Itoobiyaankii waxay yacni qaayibeen inay bad yeesheen, dekad yeesheen. Marka damaashaadyo iyo dabaaldegyo ayaa Addis Ababa iyo guud ahaan Etoobiya ka socda, ayaa Etoobiya ka socda. Marka waxaan rabaa inaan u gudbo heshiiskii Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladda federaalka ay ku galeen iyo maamul goboleedka Somaliland Jabuuti. Muxuu ugu soo beegay Abiy Axmed? Wuxuu ugu soo beegay waa quursi. Xasan nin la quursado weeye. Xasan baa lagu liidayaa, Xasan baa lagu liidayaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya waxaanu ka war sugaynaa caawa waxay ka tidhaahday heshiiska sida ulakaca. Weliba markii yacni Jabuuti saa looga soo kaakacaybaa markiiba uu yeedhay Abiy Axmed Muuse Biixi buu u yeedhay. Sababta loogu soo beegay yacni waa bahdil iyo liidid la liidaya weeye Xasan Sheekh. Xasan Sheekhow, Soomaali maanta aday kusoo fiirinaysaa, Soomaali maanta aday ku dhowraysaa. Awood baad leedahay, cunaqabateynta hubkaa lagaa qaaday sida ugu degdeg badan. Soomaaliya waa inaad ciidanka dhulka intaan la gaadhin waa inaad maraakiib sida uga degdeg badan dowladda Turkiga uga soo iibiso, qaarna dayn kusoo qaado. Ciidanka xataa in ciidan la tababaro uma baahan, ciidanka ku jira beriga ha lagu guro maraakiibtaas. Xal kale yacni maanta ma laha. Villa Soomaaliya ayaa maanta mas-uul ka ah ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya midnimadeedu waa muqadas. Marka Etoobiya maanta hadday tixgelin weyday heshiiskii dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Soomaaliya ee Somaliland ay ku sixdeen Jabuuti ee wadahadaladii hakadka galay mar labaad boodhka lagaga jafayey, Abiy hadduu tixgelin waayey, yacni tani waa quursi. Xasan Sheekh baa la quursanaya. Marka dowladda federaalka jawaabtay ka bixiso ayay shacab weynaha Soomaaliyeed maanta sugayaan. Hadduu Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka maanta ay ka aamuso, Xamse iyo Xasan hadday ka hadli waayaan, waxaa xaqiiq ah Xasan Sheekh inuu barnaamijka isagu soo dhameeyo oo uu broker ka ahaa oo uu dalaal ka ahaa oo gogashii Jabuuti taalayba lagu dhammaystirahayay wax muddo dheer soo socday. Waayo Abiy Axmed waa nin, waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waa siyaasi, yacni si fudud uu dhowr jeer baarlamaankiisa ugamuuna hordheheen dekad baan yeelanaynaa, khasab iyo yacni maslaxa waxaan ku helay dekad baan yeelanaynaa markuu lahaa iskamuuna lahayne waxan buu ogaa. Ummadda Soomaaliyeed waxay sugaysaa caawa sida dowladda federaalka madax banaanideeda caawa meel looga dhacay siday uga falcelisaan dowladda federaalka sugaynaa. Hadday dowladdu federaalka ay tallaabo sax a qaadi weydo, waxaa cad shirki Jabuuti ka dhacay ee Muuse iyo Xasan iyo Ismaaciil u dhexeeyey in yacni arrintaa lagu dhameeyey, Xasanna broker uu ka ahaa, Xasan Sheekhna uu mas-uul ka yahay maanta inuu ummadda Soomaaliyeed kala qaybiyo. Maanta taariikh baa qormaysa, Damuljadiiday, maanta taariikh baa qormaysa, taariikh baa qormaysa. Dacwo iyo heeg la taagnaado ummadda Soomaaliyeed wax qabata ma aha.
Ma 5 sanood dambe iyo 20 sanood dambe miyaan Etoobiya heeg la fuuli karnaa? Africa oo dhan baa Etoobiya la safan, gaal oo dhan baa la safan. Sidii dalkii hore Etoobiya dal adag wey, sidii Kenya oo kale ma aha, lagama lug baxo, dal aad ka lug baxaysaan ma aha. Hadda ka hor waagii remote area ama Ogaadeen Etoobiya Ingiriiska ku darahayey, yaa waxaan maqlay gaal caddaan oo Ingiriisa ayaa wuxuu soo qaaday go' buu soo qaaday, go' shaaluu soo qaaday, go' shaalkaabuu geed madheeru saaray baa layidhi. Madheerku waad ogtiina dee qodxa malo xanan ma aha. Madheerkii markuu saa u saaray haddana wuu ka soo jiiday sulluq, yacni go'i ninkii caddaankaabuu soo raacay, yacni muuna qabsanin geedkii madheerkaa. Hadda isla go'i buu haddana wuxuu saaray baa layidhi geed yacni xanan ama qansax u mise bilcin ma aqaani, geedahan qodxaa leh, geeda xanan uu saaray, cadaaduu saaray, yaa ka fujiyaba. Marka uu yacni markaasi Ingiriisku wuxuu usoo bandhigay laba option buu usoo bandhigay Soomaalidii marka iyadaa ee Soomaali Galbeed taale. Wuxuu yidhi 10 sana iigu dara extension, 10 sana isiiya, 10 sana kadibna waa iska guurayaa xorriyadda, yacni Soomaaliya aad ku biiraysaan ama dowlad madax bannaan baad noqonaysaan. Saa waxay dhaheen baa layidhi ugaasyadii markaa iyadaa beesha Absame ka socday, Etoobiyaan ku biiraynaa, Xayli Salaas baan ku biiraynaa. Markaa weeye marka go-a uu soo qaadanaya corneylka Ingiriiska ee uu marna xananka saarayo marna madheerka saarayo waa markaas. Marka yacni go-i geedkii xanankaabuu ku wada hadhay, ilaa maanta wuu saaray, yani wuu ku dhegan yahay. Marka ilaa maanta sidii bay Etoobiya nooga dhegantay. Marka wuxuu yidhi go-aas anigana wuxuu yidhi madheerkaasaan ahay, Itoobiyana wuxuu yidhi waa xanankaas, saad iskaga furfuraysaan idinka idiin taallaa. Ilaa maanta wakaa Etoobiyaan hoos nallaayo majaaca nallaysay, saan iskaga furfurnaan garan laanahay. Meesha walaalaheen Soomaaliyeed dadku hormareen isgaadhsiinta haystaan ee lacagaha la isku xawilayo, dadkaa hadda maanta Jigjiga ku nool lacagna ma soo diri karaan, lacagna looma diri karo. Xanankii bay lugaha kula jiraan, xanankii isgaadhsiin ma haystaan, waxay haystaan male. Soomaaliyada xoogaa amniyaan haysanaa, Soomaaliyadaa iyo Xamartaa qarqarxaysa ayaa xagga nolosha iyo horumarka isgaadhsiinta iyo xorriyatul qowlka ka horeysa DDS. Ma run baan isku sheegaynaa waryaa mise been? Faan cidlaad meesha ku haysaane. Marka muxuu ahaayey Etoobiya yacni marka dowladda federaalka Etoobiya xanankaas wey, Etoobiya xanankaas wey. Sida Kenya ha u malaynina niman hadhayo oo intii heeg la isgeeyey markaaba la kala baxaya maaha. Waa say lugta ula gashay, waa say 20-ka kilomitir u qaadatay, 200 oo kilomitir bayna ka dhiganaysaa 2 sano gudahood. Magaalo 200 oo kilomitira oo abaagadhayga oronku ku nool yahay ayaa laga dhigi doonaa meeshaas. Marka dowladda federaalka ayay shacabka Soomaaliyeed jawaabteeda sugayaan, jawaab ku filan oo dhagaha yacni la furaysto, abiine uu iyo uu ka noqday heshiiska uu yacni uu la galay Somaliland. Waayo midnimada Soomaaliya, Soomaaliya waa hal dal, Qaramadii Midoobay hal dal bay u aqoonsan tahay, Midowga Africa iyo Etoobiya xubin ka tahay, hal dal bay Soomaaliya u aqoonsan yihiin, Jaamacadda Carabta hal dal bay noo aqoonsan tahay, Maraykanka iyo Ingiriiska hal dal bay noo aqoonsan yihiin. Marka Etoobiya in ay maanta ku dhiiratay inay Somaliland u aqoonsato dowlad waa ayaan daro, baddii Soomaaliyana ay beenbeenta ku qaadato. Marka Villa Soomaaliya jawaabtay bixiso ayay shacabku fiirinayaan. Ma hadday jawaab ku filan bixin weydo oo weliba tallaabo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed iyo mid ciidan ay ku dari weydo, waxaa caddaanaysa Xasan Sheekh inuu isagu saxiixay oo uu yahay Muuse Biixi dawacoy afku dufanley ayaa caddaanaysa. Daawadayaal, wixii ka soo kordha waa halkan aad kala socon doontaan arrintaa iyo biyaha iyo beriga Soomaaliyeed ee Etoobiya waxa weeye loogu diiqay, ee loo saxiixay, ee gooni goosadka uu saxiixay, ee ummadda Soomaaliyeed aysan u midaysnayn. Halkan aad kala socon doontaan. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.